Dhaqaaq.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Ee beri hadda miya oday?
Warana xaaraani weyn ma karinayo.
War xaaraan maan cun xalaalan oo karnay.
Ardo walaa caada ku dhirbaaxa.
La ilaha illa Allah, Allah.
Ramadaan.
Wallahi prank. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda khayrka meel kastoo adduunka aad ku joogtaan. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Maanta saa ujeedaan waxaan fadhiyaa meel aad iyo aad u qurux badan, laakiin maanta teleefonkeyga aan muuqaal ku duuba. Teleefonkeyga muuqaal aan ku duubo ma xume. Intaa isleeyahay telefoonka muuqaal ku duuba, waxaa soo xasuustay markii ugu horreysay aa YouTube bilaaba mobile saan oo kaleeta ku duuba. Mobilkeyga kaamiradiisa foolxumeena qad. By the way, maanta waxaa rabaa inaan sameeyo prank. Prankigaasna waxaan ku sameyn doonaa Ugbaad Cali. Qaabka uu dhici doono iyo dhammaanna waa wada arki doonta. Horta prankiganet waan ogahay waalidiisa ay wadataa, ma fahanteen? Marka prankigeena inoo bilaaba. Intaan prankigeena gudagelin, waxaa idinka codsanaa channelkana ay subscribe garaysaan, muuqaalkana aa like garaysaan haddii aad ka heshaan. Insha Allah barnaamijyaal fara badan ama prankiyaal fara badan aan kusoo sameyn doonaa asxaabta. Thank you. Ugbaad Cali.
Salaam salaam salaam.
Ugbaad, see tahay baa?
Ma fiicna.
Ma fiican tahay xaaladaada?
Waxbaa igu socsocda.
Maxaa kugu socda?
Quraanjo. Warka keen, warka keen, waa soo dhuumay.
Xanuunada abaa wallahi.
Maxaa ku hel salaamaad?
Ma oginiyo maalmahan si Ramadaanka Ramadaan aan uma qalbi dhinaca dhan ma inoolo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa? Arbiciinkii ma ku jirtaa?
Arbaciinkana maxaa la haddii shabcaanka soo dhaansi arbaciin ma Ramadaan maa liigu gaadaa.
Arbaciinkana maxaa la haddii shabcaanka soo dhaansi arbaciin ma Ramadaan maa liigu gaadaa.
Wallahi ana iska helin wallahi ya.
Jannada toos u gala walaala.
Ma Ramadaan liigu gaadan yaa suga dhe yaa Ramadaan intin ka tuuraa yaa.
Ilaahay caafimaad.
Abu adoo Ilaaha kugu dhaariye Ugbaad, hadda meeqaa jeclaan lahayd inaa Ilaahay calaf uu kugu daro ama aad dhishid?
Caruur.
Haa.
Okay, laba wiil iyo hal inan.
Ma maalinta saddex bisaa hay aniga 11.
Tii kuu dhalaysa xabad le miya?
Ee maxaa loma ii dhalayd iyada way diiday, mid kale inaa la keenay.
Dee aad ka dareeri markaa.
Okay, adikee jeclaan Allah.
Dee maxaa ku helay, biim ku keenaa?
May biima u baaniye ee soomba markiin soo xasuusta dhinacaana i boodboodo.
Oo soonka iyo bodboodkaaga maxaa isku xidhay?
Wallaahi bilaahi bir Ramadaan ma horta fiiriday Ramadaan moo haddiinba maqlab dhinacaan dhan waa dhaqaaqa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yani farxada.
Farxad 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 waa la iska dhaaday maalmaha kala dhan caadiyaan bil Ramadaan ma imaadi.
Hee.
Waa kanaa inta haddana beri waaba ugu sii daran tahay be.
Beri.
Haa, hal mid lee naqanay. Halka mid ay naqanayso waxa waaye maadaama inta is itaa taagno ana ma soomi karin mugtaa horta.
Akhas عليك.
Hee, maxaa dhacay?
Waxa maan kaa soo socdo?
Ana ma soomi karin, dhinacaan waa i xanuuna bema malasa Ugbaad hadda maqalkaa bas i xanuunoyahay haddii sooma ka waran maxaa iga soo haraayo?
Ma soomi kara maxaa la dhahaa?
Ma soomi kari macnaha ani abateedkaa xiran abateedkii inaan maalinta Ramadaanka leba abateedkii furma ani.
Acuudu billahi min ashaytaan, waxa wax lagu ciyaara maayo caadi.
May wallahi hadda Ugbaad hamidaa rabaa inaan kuu sheego horta haddii kaftaan laga soo gudbo. Abaa horta mana maqlooyo horta qof mana maqlooyo.
Waa xaggay joogaan cambay cunayaan haa.
Dhegeyso, beri kow moo Ramadaanka?
Haa.
Ad xaafad dad maa kula degan horta?
May.
Kaligaa moo?
Haa.
Ee beelaba waaye bee ni aan horta xaafaddaa deganaya dhalinyaro badanaa degan.
Haye.
Meel wax walba ku habboon ma ah.
Haye.
Macnaha waa iska xaalad dhalinyarana waa fahmi kartaa.
Haa.
Shaqa ma lahan, subaxdii ilay shaqada ciyowka ay baxaayaan waa soo naqanayaan, fahante?
Haye.
Meel wax lagu qabey kara ma aha.
Haye.
Marka beri haddii oo xaafadaada khadna uu karisid seebaa?
Yani afurka?
May, khada khadano.
Qado maxaad ka wadaa?
Dee aan ma soomi karin moo xaafadaada ku khaday lahay.
Yani xaaraanan kuu kariyo?
Xaaraan maxaa laa?
Yani cunto oo soo maad yara kululaatay.
May, xaaraantan doofaar le kasaa xaaraan.
Xaaraanaan kuu kariyo aniga sooman, anigu waan soomaya walaalow.
Maxaa soonku geey walaale adeeg?
Hee iimaana min qof wanaagsan ahayd, waa maxay xaaraani?
Aday may biri ma soomo yaa qasub markii maqlab Soom markii maqlab dhinacaan ay xanuunta Ma kaftamo Ugbaad, hadda hal midaan rabaa inaan kaa codsado walaale aniga sokoraan qabaa.
Waraa maxaa kaa siya? Maad kaftamaysaa walaal. Hey.
Waar 90 korod qaba, naga leexo. Aniga waxay ballansanaysaa in xaaraan ku kariyo.
War xaaraan ma ahan. Ugbaad saa
Waaryahay, maxaa kaasiya?
Maxaa iga sii ahaan?
Waar inuu xaaraan ku karin maayo caadi.
War xaaraan Abba horta ana horta inta dhinacaan markii eber asi dhinacaana waxaan ka qabaa cunaaya calimuus wax la dhahayo.
Waa naga leexo. Alla waan hoogay, ma adoo intaa leegaa doonaysa inaan soomin?
Abbaaya dadka u sheegan dadana ma
Waar iga tagorda, wala inaan cidna ka qarin baan galaya.
Ugbaadi.
TikTok aan ku duuba, wallahi aan ku Views ay ka galay, views.
Waryahay horta. May Horta views ma ana waa ku baryahay Ugbaadi, hana ceebeyne walaale, aad naftirkaa waa isfahmaynaaye.
Waar wallahi waan ku nici rabaa.
Ciyaareenaya akhay, tartiib Lagu qala qolka lan gelgeliyena isku dhamaatay.
Aniga? Ma aniga maca?
Hadda adi dhib malahana ee beri ani wax karis ma kasaay walaale, been ma kuu sheegay ee beri hadda miya oday.
Waar ana xaaraani weyn ma karinayo.
War xaaraan maan cuna xalaalan oo karnay.
Ma anoo af xidhan aa inta basal iyo tamaandho kuu dalacaad iyo cunaa noloshaydii ka tahay, wallihii bilay ka tahay. Adigana ha khasi caleege iimaan miin indhahaygaa ku dhex dhimanaysaaye.
Indhahee?
Indhahayga dhexdiisaa ku dhimanaysaa markaad xaaraan cunaysid.
Xaaraan ma Maya, qofka markiis xanuunsan wax waa iska cuni karaa moo marka ana cunooy iyo Ma kula ciyaaro Ugbaadi, hadda beri miyo codaynaya baayo.
Yacni qiimihii aan ku waday baa degayaa. Imika ma ila ciyaaraysaa niyow? Waar adaa lagu dhahaa may codaynayo, naga tag, ma waxaasa iigu yeedhisay imika?
Haa, hadda waayihii haddii dhegeyso Ugbaad, waa ku baryaa berito haddana oo kala tuur, qofna ma u sheegi, adna qof waa u sheegi.
Waara naga tagordo, walaa caada kuu dhirbaaxa.
Heese ii dharbaaxay.
Waar baxarado, anu xaaraan ma ku karinaya walaalo, maca gurigayba afur aan kuu karinaya.
Afur ma ahan, afur ma ahan, afur meel kalan ka diyaariyey, laakiin qadada leer.
Ma adoo Soomali baad afur meel kale ka diyaarisay?
Haa, in laga saxa waa moo. Hee Ugbaadey abbaayo, fiiri, aniga been ma kuu sheegay, ma soomi kari walaale, beri hadda ma ii codays, ma ii karisi.
Waariga laax bilaa ixtiraam baan kaa dhigaya, wallahi billahi talaa.
Hee Ugbaad, maxaa bilaa ixtiraam iiga dhigay abbaayo hay?
Ma qofaan soomin?
Haa.
Akhasi caleeg, wallahi bila waa ceeb. Horta ay qofka lama jaaj karay, isaga ikhtiyaar kale, laakiin ka walaaltinimo.
Ay jaajar gareynin hadda si walaaltinin, beri qadadaas iyo coday agtaadaa kusoo dhuumanaa war cadee moo.
Waar aniga hay odhan cunto ii kari, ani xaaraan ma kariyo walaa, weliga xaaraan ma karin.
Hadda wax oo
Anigoo inana markuu Ilaahay fasaxo biyaha iska cabaa, waa seexdaa.
Haa, xitaa markaas ma ku sheegay.
Iimaan min waa kabaa ku
Hadee Ugbaadi abbaayo ma is sheegayna ku dhow isfahmayna hadee ani fiiri.
Ani ma xaaraan baan kariya, aniga maxaa ii dooratay?
Maya, xaaraan ma aan ee noo kala tuur le, wax xaaraan ma cunin xalaasha.
Iimaan min wallahi samarkayga jaabinaysaa, waa iga xanaajinaysaa magacii Ilaahay.
Hee Ugbaad abbaayo, maxaaba aad waab ku fahmaya.
Waar anigu Ilaahay baan u soomaya, Ilahay baan u cibaadaysanayaa.
Maya, waan ogahay.
Nin weyn oo xaaraan loo karnaa ma awoodi aniga.
Fiiri, hadda waa isfahmayna aan ku dhaadin.
See isku fahmayna aniga waa soomaya.
Gabar walaasheedaa tahay Ugbaadi.
Marka xaaraan baan kuu kariyaa.
An xaaraantaana la yaabi, doofaar doofaar le xaaraanku ogaaya cunama xaaraan naqat Ugbaadi abbaayo haddane.
Iimaan amiin, maad yara kulaatay caawa?
May, ee gaajada ii keenayso.
Ma waxaad ka dardaan warinaysaa bisha Ramadaan waxaad cuni lahayd? Ilaahay u soon.
Ee waa sooma, markii cuna haddin sooma afka sii xirta caadi waaye.
Akhase calayg, ani ma iska tigi karaa waxaad kaas ma dhegeysan karaya wallahi.
Hay abaa, waa ku baryaa, qof le uu sheegay ay ceebeen waabi u adkeeyeysa.
TikTok baan duubaya, Iimaan amiin, ma soomanayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Welina waxaan leeyahay wuxuu leeyahay xaaraan ii kari isagoo intaa leeg.
Maanta Ugbaad.
Khase caleegey, wallahi wallahi si kala dareemooya. Ataka ani maxaa igu doortan xaaraan ku kariyo?
Maya, waa isfahmaynaa moo gabar walaasheedaa tahay.
See isku fahmaynaa? Dadku markay xaaraan wada cunaan ay isfahmaan. Helo wallahi iga xanaajin aniga.
Hay, hadda maxaan samaynaa waaye? Aan gabar kale mahaysta, adaa walaashay Ugbaad, adaa ii dhow.
Haa, anaa walaashaaya, walaasha xaaraanta ku walaaqdaa wallahi dhe warba xorya adaalan tahay weynaad tahay.
Hay Abbaa Ugbaad.
Nin weynaad xaaraan.
Maxaa dad badan hoos kasii dheelaanay.
Ugbaad yara kaale waa kula hadlooya, kaale xaaraana iigu yeersan inaan kuu kariyo, waar iga xishoodarado. Ta kale guriga ii kari, Iimaan amiin, wallahi billahi waa ku nacayaa.
Ugbaadi. Ugbaad abbaa, waxaa ina cinaa, fiiri, dhegeys horta, kaali barta adiga.
Aniga see ii dooran in xaaraan kuu kariyo haw?
Xaaraan ma ahan.
Waar waa xaaraan, qof islaam oo soomaya Ugbaad cunto ii kari.
Jikin xalaala noo soo gadaa iyo aamin.
Waar
Wallahi bilaa jikin xalaal oo biyo lagu kariyo.
Iimaan amiin Istiji Ugbaadi, qofka waa walaalka Iimaan.
Haa, saas camal ii fahanno.
Wara wallahi waa ka xishoona, wallahi bilaa qofka hadda taa ilkaankaa daadin lahaa maanta. Xaaraan ii kari, war bax waraa. War aniga ha yeedhanin. War Iimaan amiin, aan kala xishoon, ilahan kugu dhaariyo walaalo.
Ugbaadi abbaa, fiiri. Hay baranki.
Cid kasta u macallaa barankayga.
Wallahi baranki waa, wallahi Ugbaad, la ilaha illa Allah, Wallahi baranki waa, wallahi baranki waa, wallahi baranki waa.
Bir Ramadaan.
Aawkii kaamira wada, waa ka, waa ka, waa ka.
Aaway kamarada, kamarada.
waa ka, waa ka, Waa ka, waa ka, waa ka.
Allah, maxaan kan iska dhex arkay iyo kamaraduu sito.
Iga tag Ugbaad, hadda haddii lacala xanuunsanaa lahaa ma ii karleen.
Haddaad xanuunsan tahay oon dhakhtarka warqadda arkaa, laakiin waa maxay noloshani?
Hee, dhakhtarka.
Ilaa Ramadaanta laydinkama nabad helayo.
Wallahi been maa horta cunaa cali muusan ay aan biraad iyo coday hadda xariif haddii tahay.
Oo caddaana.
May, walaa prank waa walaa. Horta been muguushaa walaa, halka bil ah ugu jeclaa bilooyinka Ramadaanka waa. Sababtee mogtahay mar haddaa soontid caafimaad buuxa heli mogtahay.
Caafimaad hele, wallaahi waa u qaadan waay, wallaahi waa u qaadan waay.
Ma waxaas prank waa inta badan ki ii codayn doona aan rabaa, ma fahanti, inaa fiiriyo oo i dhihi doono beri ma anaa ku xalinayo marka.
Yaa ku xalinaya? Baaska ku xaliya ilkaan ka daadinaya.
Maya, kii Kii i xali waa fiirina, laakiin aad balan ii qatinaa qof u sheegayn.
Ani ciddii ka soo baxda waa u sheegaa.
Hey, Ugbaad balmaata ay prank baa ku dhahay.
Live duubaa ku dhahay.
Maya abaayno, hadda ay sheegino balan miyaa inaadan sheegin horta? Balan ii maya Si aad u xanaaqday rabaa dad badan inaa madax ugu kalo.
Laakiin waa barnaamij. Ah, okay.
Way waraacsantaa mo.
Okay, laakiin waa soomaysa ma?
Ya?
Waad soomaysaa?
Ha, waa sooma. May, walaa waa sooma walaa. Ana horta adduunka soonaa ugu jeclahay. Adoo Malaysia wax la cunayni waa ogtaa si loo soo kaco 24 sac kadib wax la cunaa waa aragtay. Ayadaa wax la cunayni.
Waya waxaas dhahay Iimaan Amiir waa qofkii xataa waan ku caayi kari waa imika haddaad Cumar ahaan lahayd waa kugu tufi lahaa amba Axmed.
By the way, dhib male, insha Allah guys. Ugbaad oo aragtay reactionkeeda, qofka kale xigo haddana arki doonaa insha Allah. Thank you guys, bye bye.